Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida taageerayaasha Arsenal oo codsanaya in Dani Ceballos gebi ahaanba si toosa uga qayb noqdo kooxda Arsenal. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo, Manchester United waxay u baahan tahay inay hesho 40 ciyaartooy si ay u noqdaan u tartamayaasha tartamo waaweyn, haddii kale United daadka ayaa qaaday. Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo. Cristiano Ronaldo oo xalay diiwaanka xulka qaranka Portugal si weyn isugu qoray ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Sanadkan waa sanadkii kooxda Liverpool. Saddex halyaay oo waaweyn oo horay ugu soo ciyaaray horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo gebi ahaanba isku raacay in Liverpool dhinac kasteetaba ay kaga wacan tahay xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City, noqon kartana horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska muddo dheer kadib. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Miyay kula tahay adiga sanadkan inuu yahay midkii Liverpool? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne dhisayga weyn ee qadka dhexe kooxda Arsenal, Dani Ceballos, ayaa haatan waxay wararka tilmaamayaan in maamulka kooxda Real Madrid uu ka codsaday in si toosa ay kaga iibiyaan kooxda Arsenal, oo tan iyo markii uu yimid bilowgii xilli ciyaareedkan weliba uu kula joogayo hal xilli ciyaareed oo amaah ah. Dani Ceballos ayaa soo bandhigay xirfad kubadeed oo aad u cajaa'ib leh, taasi oo qasabtay in xitaa taageerayaasha Arsenal ay ka codsadaan maamulka ugu sareeya ee kooxda Gunners-ka in ay si toosa ay ula soo wareegaan Dani Ceballos, oo isna ku riyaaqsan joogista qalcadda Fala Emirates, sababo la xidhiidha in uu helay boos joogto ah, taasi oo u caddaynaysa in dhinac kasteetaba uu yahay xidig guulo waaweyn ku gaari kara inta uu joogo waqooyiga London. Haatan wararka waxay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba Real Madrid aysan u baahnayn in xidigani si toosa ay u iibiso, halka Florentino Perez uu horay u sheegay inuu yahay xidig mustaqbal wanaagsan ku leh kooxda Real Madrid, sidaasi darteedna hal sano oo amaah ah lagu siiyey kooxda Arsenal. Laakiin Arsenal ayaa dadaal badan waxay ku bixin doontaa sidii Real Madrid ay ugu dhaadhicin lahayd in xidigani si toos ah ay ula wareegto. Xidigihii hore ee kale ah Shaka Hislop, Steve Nicol, Brian McBride ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in xilli ciyaareedkan uu yahay mid qaas u ah kooxda Liverpool, islamarkaana ay noqon doonto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, waxaana ay u sababeeyeen dhaawacii halista badnaa ee soo gaaray difaaca kooxda Manchester City ee Aymeric Laporte, kaasi oo saamayn weyn ku yeelan doona, sida ay qabaan khabiirada qaar ee kubaddu cagta, kooxda Manchester City in xitaa xilli ciyaareedkan ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Saddexdan khabiir waxay aaminsan yihiin in horyaalka ay leedahay sanadkan kooxda Liverpool, waxaana la weydiiyey dhammaantood haddii Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guulaysan karta horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, ka gadal markii Manchester City uu dhaawac ka soo gaadhay laacibkooda udub dhaxaadka difaac ka ciyaara ee Aymeric Laporte. Waxaa la weydiiyey ugu horayn Hislop, waxaana uu ku jawaabay: "Haa, Liverpool ayaa iska leh horyaalnimada." Intaa kadib haddana halyaygii hore ee Liverpool ee Steve Nicol ayaa isna aragtidiisa raacsaday 100%, isaga oo sheegay in saadaashu ay tahay dhinaca kooxdiisii hore ee Liverpool. McBride ayaa isagana wuxuu horeyba u aaminsanaa in sanadkani uu yahay kii kooxda Liverpool, waxaana uu yidhi: "Aniga waxaan qabaa in Liverpool ay ku guulaysan doonto si kastaba." In saddex halyay ay isku raacdo in Liverpool ay noqon karto horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska waxay u muuqataa saadaal kale oo farxad gelin doonta jamaahiirta kooxda Liverpool oo u ooman in ay ku guulaystaan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. Sidoo kale wargeyska Sporti ayaa bannaanka wuxuu soo dhigay arrin qariib ah oo noqonaysa in saxiixa Neymar Jr xitaa markii ay ku dhowaatay Barcelona in ay saameeyeen xidigaha waaweyn ee kooxda waxyaabo la yaab leh oo noqonaysa in xitaa diyaar ay u noqdeen in lacagi jeebkooda ay ka bixiyaan si 27 jirka reer Brazil ee Neymar Jr uu dib ugu soo laabto garoonka Camp Nou.
Xidigaha doonayay inay lacagta bixiyaan waxaa qayb ka ahaa xidigaha uu xiriirka dhow la leeyahay Neymar ee kale ah Luis Suarez, si lamida Gerard Pique iyo weliba Lionel Andres Leo Messi, oo u arkay inuu yahay Neymar Jr xidig kale oo muhiimad gooni ah u leh kooxda Barcelona, islamarkaana Barca ku hogaamin kara ku guulaysiga Champions League marka cududiisa lagu kabo midda Lionel Messi. Hase yeeshee riyadaasi ayaa noqotay mid gebi ahaanba dhicisowday, inkastoo goor dhoweyd madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu isna uu sheegay in ciyaartooyda kooxda Barcelona aysan wax shaqo ah ku lahayn arrinta saxiixa ee kooxda Barcelona, khaasatan dhacdadii Neymar Jr. Laakiin wargeyska Sport ayaa arrintani banaanka keenay ee ku qotanta in ciyaartooyda ugu weyn Barcelona ay diyaar u ahaayeen in xitaa jeebkooda ay ka kabaan lacagaha ka dhiman Paris Saint Germain ay ku doonaysay Neymar Jr. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa weli halkiisii ka sii wada taariikhihiisa khaaska ah ee xulka qaranka Portugal, ka gadal markii xalay gool muhiim ahayd uu u dhaliyey kulan ka tirsan isreereebka Yuuraha 2020 oo ay la ciyaarayeen dalka Serbiya. Cristiano Ronaldo ayaana gaaray goolkiisii 89aad iyo kulankiisii ugu horeeyey uu ciyaaray 20-kii Agosto 2003-dii ilaa iyo 7-dii Agosto 2019 oo xalay ahayd, waxaana uu ciyaaray xulka qaranka Portugal ilaa iyo 158 kulan. Wax yar ayaa kaga harsan Ronaldo inuu jebiyo rikoorka laacibka la yidhaahdo Ali, kaasi oo dhaliyey 109 gool kadib 149 kulan uu ciyaaray 13 sannadood. Waxaana uu u muuqdaa Cristiano Ronaldo inuu u tartami doono booska koowaad haddii halkaasi uu ka sii wado gooldhalinta xulka qaranka Portugal muddada kaga harsan xirfadiisa ciyaareed, wuxuuna doonayaa inuu noqdo midka ugu goolasha badan xulka qaranka Portugal. Sidoo kale waxaa la soo saaray liiska kooxaha ugu koobka badan dunida tan, oo waxaa hoggaanka u haya kooxda Al Ahli ee ka dhisan cariga Masar, iyadoo ku guulaysatay ilaa iyo 118 koob. Rangers oo ka dhisan Scotland ayaa haysata ilaa iyo 115 koob. Saddexaadna waxaa ku jirta National de Football koox la yidhaahdo oo ka dhisan Uruguay, waxaana ay haysataa 113 koob, halka kooxda afraad ay noqonayso Atletico Peñarol oo Uruguay ah, waxay haysataa 108 koob. Celtic oo Scotland ah waxay haysataa 105 koob. Lixaad ayay fadhisaa Barcelona oo haysata 91 koob, halka toddobaad ay ku jirto kooxda Real Madrid oo haysata 90 koob. Sideedaad waa Benfica oo ka dhisan Portugal, waxay haysataa ilaa iyo 82 koob. Kooxaha kaleete waaweyn, Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta 12aad, waxay haysataa 71 koob, halka sidoo kale Bayern Munich ay haysato 70 koob oo ka dhisan cariga Jarmalka. Ajax 13 ay fadhisaa, waxay haysataa 70 koob. Juventus oo Talyaaniga ah 63 koob ayay haysataa iyadana. Kooxahaasi ayaa ah kooxaha koobabka ugu badan ku guulaystay dunida tan. Ugu dambayntii, kooxda Manchester United ayaa noqotay waqti xaadirka kan koox iska haawinaysa, islamarkaana ka dhacday u tartamidda ku guulaysi ee horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. United waxay u baahan tahay dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan, islamarkaana in ay ka soo kabato dhibaatooyinka xooggan ee soo gaaray ilaa iyo haatan, oo United xaalkeedu dhinac kasteetaba dadka oo dhan waxay ku tilmaamayaan mid aanan wacnayn, inkastoo weli ay u sii dagaalami karto inay ka mid noqoto haddana afarta kooxeed ee ugu sarraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin United waxay u baahan tahay bisha Janaayo ee soo aadan, marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, in ay samayso afar saxiix oo waaweyn si ay xal ugu hesho dhibaatada haysata. Kuwaasi ayaana ka dhigi kara, ayaa la leeyahay, sidii ay ku noqon lahayd koox u tartanta kala saraynta booska ugu sareeya ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyo in xitaa ay ku guulaysato tartanka Europa League ama guulaystayaal ay noqdaan. Afartaasi xidig ee bartilmaameedka u ah kooxda Manchester United ayaana waxay kala noqonayaan laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen, oo tan iyo markii uu xirmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bartilmaameed u ahaa, si la mid ah Jadon Sancho Ayaa bartilmaameed u ah kooxda Manchester United, islamarkaana la aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo xaaladda guud ee United-ka, si lamida Paulo Dybala oo isaga ah laacib aan ku faraxsanayn sii joogista magaalada Turin, maadaama uusan qayb ka ahayn qorshaha buuxa ee Maurizio Sarri, si la mida laacibka lagu magacaabo Longstaff. Afartaasi ciyaartooy ayaa la leeyahay waxay noqon karaan kuwo maareeya musiibada xooggan ee ku habsatay wakhti xaadirka kan kooxda Manchester United. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijka mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.